Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha. Barnaamijkeennan shaqada iyo shaqaalahana toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa mowduucu la xidhiidha maalmaha fasaxa qaran ee uu waajibiyey xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland. Waddan walba oo adduunka ku yaala waxa uu leeyahay maalmo fasax qaran ama waxa afka qalaad loogu yeedho national holidays, kuwaas oo ku astaysan maalmo ay munaasabado gaar ah ay leeyihiin, kuwaas oo si gaar ah ay dadweynahoodu u dabaaldegaan, sidaasi awgeedna loogu fasaxayo inay u gacan bannaanaadaan ama ay wakhti u helaan munaasabadahaasi ama xusaskaasi. Haddaba Somaliland imise maalmood oo fasax qaran ah ayay leedahay? Maalmahaasi maxay kala yihiin ujeeddadooda loo fasaxayo? Mar kale agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mukhtaar Yuusuf Maxamed, ayaanu ku booqanay xafiiskiisa. Waa hagaag Mukhtaar, mar kale kusoo dhowo barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha. Mowduuca toddobaadkan aynu barnaamijka ku eegeynaana waxa weeyaan waa maxay fasax qaran ama maalmaha fasaxa qaran, bal si dadku inoola fahmaan.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waan mahad celinaynaa bahda Radio Hargeysa guud ahaan, gaar ahaana soo saaraha barnaamijkan shaqadiiyo shaqaalaha, Khaalid Maxamed Xasan, runtii door muhiima ka qaata sidii bulshada aan u gaadhsiin lahayn fariinta ku saabsan xeerka iyo barashadiisa. Intaa marka laga yimaado, waxaan maanta isdul taagi doonaa mowduuc muhiima kaasoo ku saabsan fasaxa qaran ama public holidayska wax loo yaqaan. Sida caadigaaba waddan walba wuxuu leeyahay maalmo lagu aasteeyey xeerarkiisa oo laga nasto shaqada, laguna foogan yahay ama dadku ay yacni ku mashquulsan yihiin dabaaldegyo, xaflado iyo arrimo kale oo gaar oo dan guuda oo dalka loo aasteeyey in maalmaha dartood looga nasto goobaha shaqada gaar guud ahaan. Marka innaga marka la eegayo xeerkeena shaqada ama xeerkeena shaqaalaha rayidka ah, wuxuu qodobka 15aad ee xeerkaasi tilmaamayaa maalmaha fasax qaran, kuwaasoo loogu talagalay maalmo xusas gaara oo muhiima oonu dib ka sheegi doono haddii alla. Marka maalmaha fasaxa qaranka ujeedadoodu waxa weeye in dadka shaqaalaha ahi ay waqti la qaataan dadka qoysaskooda ka tirsan xubnahooda oona inta badan shaqadu kala mashquuliso. Marka waa maalmo ku xusan xeerka oo qaanuuni ah, kuwaasaynu odhan karno waa muhiim in dadka shaqaalaha rayidka ay helaan maalmahaas, goobuhuna ay noqdaan kuwo xidhan, haddii shaqa looga maarmi waayena sifada xeerku u tilmaamay loo maro.
Waa hagaag, aada uad mahadsan tahay. Maalmahaasi waa imise maalmood bay Somaliland leedahay oo xeerkaasi waajibiyey tiradooda? Maxaanay kala yihiin maalmahaasi?
Waa su-aal wanaagsan. Sidaas ayay ku xusan qodobka 15aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer number 31/2020. Maalmaha fasaxa qaran ee dalkeena u cayimani waa 12 maalmood oo loo yaqaan maalmo fasaxa qaran, kuwaasoo ay waajib tahay qofka shaqaalaha ah inuu ka nasto shaqada. Maalmahaasina waxay kala yihiin ciid alfitrida oo 2 maalmood, yacni waxaa markaa loo dabaaldegayaa ciidda marka laga soo baxo soonka Ramadaan. Ciid al adxada sidoo kale waa 2 maalmood, iyaduna dabaaldega diiniga ah ee marka la guto waajibaadkii xajka. Dhalashada nebiga oo la xusay caleyhi salaatu wasalaam, nebiga dhalashadiisii oo yacni iyadana ah maalin fasaxa. Awal Muxaram oo iyaduna ah kowda bisha loo yaqaan Muxaram oo iyadana hal maalina inaynu fasax nahay xeerkuna tilmaamayo. Sidoo kale waxaa ku jirta micraajka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, isaguna hal maalina. Waxaa ku jirta 1da Mey oo hal maalin oo ah maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaa sidoo kale ku jirta 18ka Mey iyo 19ka Mey, waa 2 maalmood oo la xuso dib ula soo noqoshadii madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale iyaguna ku jira 26ka Juun oo hal maalin oo iyadana la xuso Markii ay Somaliland ka qaadatay maxamiyaddii Ingiriiska xorriyaddii ama xorriyaddii 1960-kii. Waxaa iyadana ugu dambeysa ku jirta hal maalin oo ah 1da bisha koowaad sanadka milaadiga, iyadana sidaanu sheegnay marka horeba hal maalin la fasaxay. Marka guud ahaan maalmahaasi waa 12 maalmood. 12-ka maalmood isagoo qofka shaqaalaha fasaxa waa inuu helaa ama loogu xisaabiyaa mushaharkiisa 100%, yacni aanaan waxba laga goosan haddii uu shaqada, maadaama xeerku tilmaamay hadduu shaqada ka maqan yahay. Marka maalmahaas guud ahaan waa 12, sida aynu sheegnayna u kala faahfaahsan.
Waa hagaag. Haddaba qofkaas shaqaalaha ah ee shaqaynayey ama shaqo loo diro maalintaasi, muxuu faa'iide ah oo uu helayaa maalintaas?
Tusaale ahaan oo kale, horta marka hore xeerku wuxuu tilmaamayaa in goobaha shaqada guud ahaan ay yihiin kuwa fasaxa, laakiin waxaa dhici karta in qof shaqaalaha looga maarmi waayo shaqo uu hayo awgeed oo ay dhacdo inuu shaqeeyo. Marka haddii uu shaqeeyo ay dhacdo, waa in qofka shaqaalaha ahi uu helaa magdhowga ku xusan farqadda afraad ee qodobka 12aad oo tilmaamaya qaabka loo xisaabinayo haddii qofka shaqaalaha uu shaqeeyo maalin qaran. Marka waa inagii hore u faahfaahinay qaabkaas. Marka hore waxaa lasoo saarayaa maalintii wuxuu helayo qofka shaqaalaha iyo mushaharkiisa. Marka maalintii marka la helo, haddana waxaa lasoo saaraya saacaddiiba inta mushaharkiisa kusoo hagaagaysa. Intaa kadib haddana waxaa lasoo saarayaa ama loo bedelayaa saacad maalintaa uu shaqeeyey saacado, dabeedna waa laisku dhufanayaa, waxaa soo baxaya rate-ka maalintii qofku wuxuu heli lahaa saacaddiiba. Kadib waxaa lagu dhufanayaa intuu xeerku tilmaamay oo si cad ugu cad ama tilmaamaysa oo sheegaysa in qofka shaqaalaha ahi uu helayo, tusaale ahaan oo kale lagu dhufanayo 2.5 ama labiyo badh saacaddii mushaharkii caadiga ahayd. Marka qaabkaasaa loo xisaabinaya, waana magdhowga saxda ah xeerku tilmaamay sida ku xusan hore u sheegnay farqada afraad ee qodobka 12aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer nambar 31/2020.
Waxaa la isweydiin karaa, maadaama tahay agaasimihii waaxda shaqadana aad kolle xog ka haysaa, shirkadahoo kale waxay ku doodaan, maadaama iyagu inta badan danaynayaan in la shaqeeyo, in maalmaha fasaxa ee Somaliland ay yihiin ay badan yihiin. Marka 12 maalmood sanadkii marka laga jaro shaqadu, miyaanay taasi hoos u dhigi karin wax soo saarkii shirkadaha? Marka la dhinac dhigana, adiga see kula tahay dalalka kale caalamka?
Horta ummad walba waxbay ku heshiisaa. Si guud waxaynu ku heshiinaa waxa weye dastuurka. Dastuurka marka laga yimaadana waa xeerarka ka farcama. Wadan walbana shuruucda uu dhigtay iyo waxyaabaha social contract ama heshiisyada bulshada waxaa mudan in la ixtiraamo. Qof wal oo muwaadina waa ku waajib. Waa waxyaabaha la yidhahdo collective responsibilities, yacni in dowladaha, dowlad iyo muwaadinba la fuliyo oo yacni la ixtiraamo. Marka innaga marka la eegayo qaanuunkeenna ama xeerkeenna shaqaalaha rayidka, wuxuu tilmaamay maalmahaas. Waynu ogsoonnahay oo qofka ganacsadaha wuxuu u baahan yahay in uu wax soo saar sameeyo maalin kasta, laakiin si loo ilaaliyo niyad wanaagga, caafimaadka iyo sidoo kale shaqada ama xaaladda uu ku shaqeynaya qofka shaqaalaha, waxaa waajiba inuu helo maalmo uu ka nasto shaqada si uu waqti ula qaato faamiligiisa ama qoyskiisa, sidoo kalena uu u dhamaystirta hadday jiraan baahiyo ama baylahyo kale oo yacni isagu leeyahay oo u baahan inuu dhammaystiro, maadaama marka hore shaqadu ay ka mashquulinaysay. Marka si guud waa waajib in goob kasta oo shaqeeya ixtiraamto xeerka, fasaxna ay noqoto. Ciddii looga maarmi waayo shaqana waxaa waajiba in loo raaco qaabka xeerku tilmaamay, la siiyo magdhowga qofka shaqaalaha uu xaqa u leeyahay. Taasaynu ku hagaagaynaa, taasaana shaqadii ku wanaagsanaanaysa. Waayo haddii qofkii uu fasaxba heli waayo ama uu shaqadii ka nasan waayo ama uu sidoo kale mar walba shaqadii ku fooganaado, waxaa la yidhaha xitaa marka daraasadaha caafimaadka la eegayo, qofka shaqaalaha niyad xuma ku dhacda, yani wax soo saarkiisii shaqadu hoos bay u dhacdaa. Marka markii xeerarkan la sameynayey, nidaamyadan la dejinayay, dan baa loo arkay in fasaxyada dadka shaqaalaha ahi ay helaan si ay niyad wanaag ugu joogaan goobtii, sidoo kalena ay u ilaaliyaan tayadii wax soo saarka shaqada. Marka waa waajib qofka loo shaqeeyahay inuu garto inuu qofka shaqaalaha fasaxo. Sidoo kale waxaa iyadana meesha ku jirta haddii xitaa uga badin karayo fasaxyada inuu uga badiyo, laakiin waxa keliya intan la xusay waa intii ugu yarayd.
Laakiin wuu uga badin karaa. Way jiraan dad badan oo aan intan siin oo muxuu ahaa gef u geysta xeerka iyo qofkii shaqaalaha ahba. Waxaa jira kuwo kaloo uga badiya iyaguna intan xeerkuu siiyey in ka badan qofka shaqaalaha sanadkii fasaxa. Weliba waxaan doonaynaa inaynu hoosta ka xariiqno shaqaalaha haweenka ah in hoos loo sii eego, oo intan xeerka uu jideeyey maaha, in kaloo ka badan ay u baahan yihiin baa jire in la siiyo, maadaama ay duruuftooda iyo xaaladooda ay ka duwan tahay shaqaalaha kale ee ragga ah ama labka ah. Markaa waynu xoojinaynaa in xeerka la raaco, waxaynu xoojinaynaa in goob walba ay ixtiraamto maalmaha ay muxuaha la jideeyey, sidoo kalena ay fuliso haddii qofka shaqaalaha uu shaqeeyo nidaamyada ku xusan qodobka 12aad farqadiisa afraad ee qaabka magdhowga haddii qofka shaqaalaha ay shaqeeyo loogu magdhabaya.
Waa hagaag. Inagoo gabagabadii iyo taladii aad bixin lahayd ee dhinacyada, si inagoo xoojinayna ku dhaqanka sharciga, iyadana ka waran shirkadaha qaar waxay yidhaahdaan inaanay, waxaa jirta inaanay lahayn record oo kale, oo deetana markay muddo kasoo wareegto maalmihii qofku shaqeeyey muran ka yimaado, qofkiina laga yaabo inaanu isna qoran, dabadeedna marka dee sanado kasoo wareegaan la isqabsado oo maa shaqeynaya, waa shaqeynaysa iyo magaranaysa maxaad qabatay, wixiiba laisla ilaawo. Marka maxaa tala ahaan soo jeedinaysaa si xuquuqdii labada dhinacba loo ilaaliyo?
Waa su-aasha ugu yani su-aal aada u qiimo badan weeye, waana arrimaha soo noqnoqday mar walba taagan markay noqoto dhinaca khilaafaadka arrimaha shaqada. Talada u weynina waxa weeyaan doonayna inaanu fariintan u marino bulshada iyo goobaha shaqada guud ahaanba. Xeerku siduu qeexay qodobka 12aad, haddii qofka shaqaalaha uu shaqeeyo maalin qaran ama maalin jimco ah oo fasax la ahaa, magdhowga la siinayo waa in la raaciyo bisha markuu qofku mushaharka uu qaadanayo, waa sida xeerka uu qabo. Marka isgaadhidani waxay keenaysaa sidoo maadaama goobaheena shaqadu weli aanay u nidaamsanayn inay fuliyaan xeerkii ama ay raacaan nidaamkii, lana doonayo in la dardargeliyo. Annagu waxaanu imika bilownay oo kale kormeero lagu dardargelinaya arrimahaas oo dhan. Marka talada u weyn waxa weeye, kow, maalintaa uu qofku shaqeeyey in loo horta loo diiwaan geliyo, ama nidaam casri oo kuwa online-ka ah haddii system leedahay goobta shaqadu ha loogu diiwaan geliyo, ama diiwaankii caadiga ahay bugaagteenaba ha loogu qoray in qofka loo kaydiyo inuu shaqeeyey. Talabaadna waxa weeye in loogu magdhabo qaabka uu xeerku tilmaamay. Waxaa dhacda shirkado badan ama goobo badan oo shaqo oo doonaya inay u magdhabaan, haddana aan u magdhabayn qaabkii uu xeerku qeexay. Talabaadna taladu waxa weeye in loogu magdhabo qaabka uu xeerku qeexay, qofku uu helo intaa loo cayimay inuu helo ee xuquuqda uu leeyahay. Ta saddexaadna waxa weeye qofka shaqaalaha inuu ku xisaabtamo maalmihiisaas, maadaama xeerku fasax u siiyey ama uu fasax yahay, haddii uu shaqeeyo waa inuu hoosta ka xariiqdo, aanu ilaawo. Loo shaqeeyahana qoraal ahaan kaga dalbado inuu siiyo magdhowgiisaas. Haddii markaa loo shaqeeyuhu uu diido qoraalkaas, uu yidhaah ku siin maayo, uu record garaysanayo. Waxa weeye yani maalinta dambe haddii khilaaf yimaado oo yani laisku qabsado xuquuqdii, waxay ka caawinaysaa inay caddayn buuxda u noqoto. Marka mar walba goobaha shaqadu ha ku dadaalaan inay iyagu u sameeyaan recordka ama diiwaangelinka u sameeyaan maalmaha qofka uu shaqaysto. Haddii taasi ay dhici weydo, qofka shaqaalaha waa inuu mar walba codsi qoraala samaystaa oo uu qofka loo shaqeeyaha ku weydiinayo xaqiisa uu leeyahay, weliba markay bishu dhammaanayso maalmaha uu ka shaqeeyey bisha, si hadhow haddii uu diido xitaa ay caddeyn ugu noqoto uu ilaasho raadraaca. Marka qaabkaasaan tala ahaan soo jeedinahay, waana nidaam. Talo guudna waxaanu soo jeedinaynaa in nidaamyada shaqada oo dhan goobaha shaqada way hagaajiyaan. Weliba goobaheena shaqadu way kala duwan yihiin, goobaha hay-adaha ama caalami ha ahaadaan ama kuwa maxalliga ha ahaadaane aad bay u wanaagsan yihiin, waxay u baahan yihiin in la horumariyo. Laakiin weli dhinaca aynu ka liidanaa ama aynu ka gaabinaynaa waa dhinaca private sectorka ama dhinaca ganacsiga goobaha quseeya. Marka kuwa waxaanu soo jeedinaynaa in xeerka la raaco, sidoo kalena lasoo dhaweeyo kormeerada iyo dadaalada ay wasaaraddu wado ee lagu horumarinayo xaaladda iyo xuquuqaha qofka shaqaalaha ay leeyahay. Sidoo kale loona hogaansamo dhammaan awaamirta kasoo baxday wasaaradda iyo waaxdaba, kuwaasoo tilmaamaya in kor loo qaado xaaladda qofka shaqaalaha ku shaqeynayo iyo in la ilaaliyo xuquuqda uu leeyahay qofka loo shaqeeyahay labadaba.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Mukhtaar Yuusuf Maxamed oo aanu ku booqanay xafiiskiisa. Waa agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Barnaamijkeenii Shaqada iyo Shaqaalaha oo iska kaashanayeen Radio Hargeysa iyo Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, dhegeystayaal, waa naga intaasi. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, nabadgelyo.
Mayno